Nafta u huraato dheer muddan ku hayaa godob. Dalko dalko nabadaan jeclahay, dadko nagibaan sugaa, Soomaalida noogtayo idaan dhashay baan rabaa. Soomaalida
Soo dhawaada dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhashay baan rabaa.
Racdee soo dhawo, dhammaantiin soo dhawaada. Nimco Jaamac Nuur, dhammaantiin waan salaamayaa.
Haddii aanan dhulkaygo ii kuugu foldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobanimaada soo dhicin, Soomaali kama dhalan. Malkaaga mandhagan canihiisa mandhamin, malkaaga mandhagan canihiisa mandhamin, ciidana dabumalligin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaan. Soo dhawaada, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waa walaashin Midnimo. Cabaar baan hawada ku kala maqlayn, maantana insha Allah khayr. Programka kor waxaa kaga qoran waad akhriseen. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Nimca Geedi waa kusoo dhaweynayaa. Abaayo, kaarbad gaduudaan kuu dhigay, mid casaan kuu dhigay. Ani adiga sheekada jaceylkaan weli wadnaa. Soo dhawow Nimca Geedi, aad baa idiin salaamayaa. Maanta programkeena wuxuu ku saabsan yahay walaalkeen Coldoon iyo xabsigiisa. Marka insha Allah bilmillahi kariim waxyaaba badan baan ka hadli doonaa. Lambarna waan soo qoray, lambarkaas isaga laftirkiisa maaragtay qof kasta wuxuu uu ka qabo ayuu kasoo gudbin doonaa insha Allah. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Su-aalihiinana waan taraagaraynaya inaan akhriyo. Wixii aad maaragtay aad ku darsanaysaan waad soo qori kartaa. Aamiin, ha israacdo abaayo Khatro. Aad baa idiin salaamaya, soo dhawaada walaalayaal. Wax yar dadka ha inoo soo bataan, shareka ha ilaabinina insha Allah bilmillahi kariim. Insha Allah inaad share garaysaan ha ilaabinina.
Malkaaga mandhagan canihiisa mandhamin, malkaaga mandhagan canihiisa mandhamin, ciidana dabumalligin.
Thank you, thank you, Khatra Abayo. Thank you so much.
Haddii aanan dhulkaygo gaajo kuugu dhulnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aan dhaxantiyo milicdaba u dheeran Soomaali.
Walaalayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa insha Allah bilmillaahi kariim walaalkeen qaali nagu ah, qiimo nagu leh, sharaf nagu leh, kulligeen ixtiraam naga midan, walaalkeen Coldoon xarigiisa. Taa ayaan caawa ka hadli doonaa insha Allah bilmillaahi kariim. Qof walba ideadaada waxay kula tahay sidaad u aragto insha Allah lambarka kor ku qoran ayaad iga soo wici doontaa markii aan khadka furno insha Allah bilmillaahi kariim. Insha Allah bilmillahi kariim waxaan ka hadlayna waxay tahay walaalayaal oo aan ka wada xunnahay oo ummadda Soomaaliyeed inteeda badan meel kasta ha joogto, state kasta ha joogto, magaalo kasta ha ku noolaato. Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad naxdin iyo foolxumo iyo tiiraanyo noogu noqotay walaalkeen Cabdimaalik xarigiisa, oo maxay tahay aan u aragno oo dad badanna u arkaan, annaga keliya ma aha, in alla intii waxgarad ah ay u aragto in ay tahay wax xadgudub ah oo xaqdarro ah oo maxay tahay aan ahayn wax ka suurtooba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ay kaga nool yihiin iyo wax kasta oo maaragtay ay isu qabaan, in walaal aan waxba geysanin oo weliba maatada u gargaaraya oo dadka masaakiinta caawinaya oo dadka masaakiinta oo halgamaya oo halgamaa halyeeya ah, in maanta xabsi loo dhigo because magaalo tegay, waa wax aada u foolxun waayo oo qof walba uu ka xumaado, qof walba uu ka xumaado oo Soomaali ah, qof kasta oo damiir leh uu ka xumaado waaye. Marka insha Allah bilmillaahi kariim, walaalayaal, caawa taasaan ka wada hadli doonaa. Qof kastaa ideyadiisana wuuna soo gudbin doonaa. Aflagaada ma jirto. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay, hooyo Somalilandna waan ahay, gabar walaashiinana waan ahay. Afcaytama ma jiro, laakiin fikradaada, dadku fikrada waa ku kala duwanaan karaan, mana diidanin fikradaada. Qof walbaa si sharaf leh oo qiimo leh ayuu usoo uga hadlayaa, waanan u ogolaanaya inuu ka hadlo insha Allah bilmillahi kariim. Only seven people ayaan u ogolaan doonaa at the beginning. Haddii Ilahay raa markaan laymanka furno insha Allah, waxaan u ogolaan doonaa seven people. Su-aalihiinana, wixii su-aal qabtaana waad soo qori kartaan haddii Ilahay raaho.
Kama dhalan. Haddii aanan dhulkaygu gaajo kuugu dhubnaan, haddii aanan
Wallahi billah waa tiiraanyo. Waxaan ka xumahay Coldoon caawo inuu jeel ku jiro oo jeel xaqdaraa uu ku jiro. Aad baan uga xumahay. Ana am sure dad badan oo badan oo badan oo idinka ka mid a inaad aad uga xuntihiin oo aad aad u dhibsanaysaan. Am sure, waa hubaa. Waxaan halkaan maaragtay aan insha Allah aan idin xasuusinaya walaalkeen Coldoon, haddii Ilaahay yiraaho. Coldoon daayabaan iri, Coldoon daayabaan iri, ciiltiraaha maahatada, ciiltiraaha maahatada, curyaankiyo camoolaha, curyaankiyo camoolaha, casarkii udoohoodaha, casarkii udoohoodaha, caalamkana u taabiyaha, caalamkana u taabiyaha. Coldoon daayabaan iri, Coldoon daayabaan iri, ciiltiraaha maahatada, ciiltiraaha maahatada, curyaankiyo camoolaha, curyaankiyo camoolaha, casarkii udoohoodaha, casarkii udoohoodaha, caalamkana u taabiyaha. Coldoon daayabaan iri, Coldoon daayabaan iri, ciba ciqaamuu mutaysanine, ciqaamuu mutaysanine, ciqaamuu mutaysanine, caburiyo cadaadiis, caburiyo cadaadiis, nagamuu mutaysanine, nagamuu mutaysanine, in caaleema saariyo, in caaleema saariyo, damaashaad loo dhigabuu wajiibkeennu uu yahay, cisuu naga mutaystaye, cisuu naga mudan yahe. Coldoon daayabaan idhi, Coldoon daayabaan idhi, caalamkuba asagoo kale hirowbay u caaqileen, caalamkuba asagoo kale hiroobay u caalmadeen, caalamkuba asagoo kale hiroobay u caalmadeen. Coldoon daayabaan idhi, Coldoon daayabaan idhi, ciiltiraaha maatada, ciiltiraaha maatada, ciiltiraaha maatada, ciiltiraaha maatada. Aad baan uga xumaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. I'm very very disappointed, very disappointed. Maana filaynin, maanan maqlaynin, maanan u qabin Soomaali inaysa adduunka intay noolyihin ay isu galaayaan. Walaalayaal, share-ka taabta insha Allah bilmilaahi kariim. Hadda ay la murugaysantihiin saan u murugaysana ay la murugaysantihiin. Aad baan uga xumahay ugana welwelsanahay walaalkan Coldoon meesha uu ku dambeynaa. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa meel khayr qabto inuu ku dambeeyo. Laakiin Soomaaliya Soomaaliya ma aha hadda.
I hope inaan mataqaanaa una soo maanta meesha welwelkana haysto uunan meel xun tegin, Coldoon aan la gudbinin oo meelo kale loo gudbinin oo cadowga Soomaalidu isu qabta oo aynan aad iyo aad iyo aad usii ballaaranin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalkeen Coldoon inuu xabsiga kasoo daayo oo u fududeeyo oo Ilaahay walaalaheen xaqa tuso. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Marka walaalayaal, share-kana ha ilaabinina, insha Allah bilmillahi kariim. Heestaana waxeer igula nastaa, su-aalihiinana mar dhowaan qabanayna.
Dhexda suunka ku adkeyn, haddii aanan dhaxantiyo milicdaba u dhereedan, Soomaali kama dhalan.
Haddii
Midhaa kama guran, guriga ugamaan cuni. Midhaa kama guran, guriga ugamaan cuni, kuma dhaqaadan magaca. Dhirta midhaa kama guran, guriga ugamaan cuni. Dhirta midhaa kama guran, guriga ugamaan cuni, kuma dhaqaadin magaca.
Wixii ay su-aalo qabtaan waad iisoo gudbin kartaan, insha Allah bilmillahi kariim. Gobaad, soo dhawow. Haddaan raba inaan kusoo waco Gobaad, walaashay macaan, waa halgamaa weyn. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ay uga xuntaa walaalkeen Coldoon. Gobaad, aad baa kuu soo dhaweynaya. Qaali Luula, soo dhawow.
Gaman dhaqan caniisamaan dhamin, ciidana dhabumelidin. Haddii aanan dhulkaygo dhuucadaawo ku karin, haddii aanan dhulkaygo bii kuugu foldhigin, haddaan dhulkaygo gobonimada soo dhicin, Soomaali kama
Wixii ay su-aal qabtaan, walaalayaal, waad soo qori kartaan, insha Allah bilmillaahi kariim. Mar dhowna insha Allah waa fureynaa khadka foonka. Gobaad, waad soo gashay Gobaad, insha Allah bilmillahi kariim. Lambarka koruu ku qoran yahay ka qorta. Lambarkaasati ayaa kasoo hadlaysaan. Qof walba fikradiisa wuxuu ka qabo walaalkeen. Murugada ani iga muuqato ujeedaan, aan amshuur Soomaali oo dhan ayay ka muuqataa tani, oo Soomaali oo dhan meel kastoo ay joogaan iyo meel kastoo ay ku nool yihiin way ka xun yihiin maanta waxaa dhacay. Marka waad kasoo mataqaanaa qof kasta, walaalayaal, wixii uu ka qabo, su-aasha uu ka qabo ama wixii uu fikrad ka geysanayo, lambarka kor aan ku qoray ayaad kasoo hadli kartaan, insha Allah bilmillahi kariim. Markaan khadka furana waan idiin sheegayaa minutes, insha Allah. Waxyar ka dambo waa fureynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Soo dhawaada dhammaantiin walaalayaal, intiina aan hore ugu jirinin aad baan idiin salaamayaa. Waanan maxay tahay meel kastoo aad joogtaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashin Jamiile iyo programkii Midnimo. Mar kale caawa waxaan uga hadlaynaa anagoo ka tiiraayeysan oo ka qalbi xun oo ka qalbi jabnay oo niyad xumo iyo maxay tahay calool xumo ay noo tahay walaalkeen maxay tahay Coldoon in maantayto uu ku jiro jeel oo ugu jiro weliba wax without no reason, wax aan la fahmi karin uu ugu jiro jeel, because qofka biniaadanka jeel markuu galaya, xataa ha ahaado qof oo wax khalday, laakiin qof isagoon waxba geysanin la iska xukumo without no reason, oo weliba ah qof masaakiintii iyo dadkii maatada ahaa iyo dadkii maxay tahay disableka ahaa, curyaamiintii u gargaarayay oo bilaa without no reason la iska xirtay. Tiiraanya nagu tahay, waana inaan ka wada xumaano. Intiina aan ka xumaano waa inaan ka xumaataan, because aniga wiilkayga ma raba in dheeldheel lagu xiro. Hooyo kastana lamid baan ahay maanta Coldoon hooyadiis hooyaan ahay, wiilal baan dhalay. I don't want wiilkayga without no reason, asagoon waxba geysanin oo masaakiin daryeelayay, meeshii kor loo qaadi lahaa oo maxay tahay loo dhigi lahaa maxay tahay damaashaad oo la dhihi lahaa ku daydaan dadku, jeel in without no reason loo geliyo waa fool xumo, waana mana ogolin. Aniga Coldoon walaalkay waaye, at the same time wiilkaygoo kale ila mid yahay. Wiilkaygoo biliskaasoo lagu xulayna ma doonaayo. Meeshuu raba ha ku noolaado, meesh kasta uu ku nool yahay Soomaali baale, meeshuu rabana waa tegayaa, xornimuuna ugu noolaanayaa. Ma khalad? Waa khalad, walaalayaal. Waa haddaana khaladka iska qabanin oo inagu ana iska qabaninna, waxayna qabanayaa ma jiraan. Soomaaliye, mugdiga ka baxa oo baraaruga oo stop right there. Waxyaabaha khaladka waa inaad ka doodaan, waa inaad diidaan. Meel kasta ku noolow oo meel kasta joog, waxa walaalkaa lagu sameeyey idinkoo dhan baa laydinku samaynaya, qof walbana waa lagu samaynaya. Walaalkaabaa la xiraya, wiilkaagaa la xiraya, maxay tahay habartaaba. Waxaana waxay noqonaysaa haddaan hadda laga kicin oo hadda la diidinin, wallaahi waxaa soo socota in la dhaho qof Hargeysa jooga Soomaali kuma hadli karo. Runtaa idiin sheegaya, qof Hargeysa jooga Soomaali kuma hadli karaa soo socoto. Annagana waxaan rabnaaba inaan aadno degno oo maxay tahay ilmihii ku korsanno. That's wrong. Ha laga hortago, ha la diido walaalayaal, ha la diido. Ilaahay mataqaanaa, Ilaahay runta waa jecel yahay. Runta sheega oo hadla.
Oo maxay tahay wadankii meel kastoo aad joogtaan qaladka qabta. Haddaadna qaladka qabanin, Soomaali oo dhan saasay inoogu laysugu xadgudbayaa. Soomaali dhanna qaladka wey waxay u qaadanaysaa normal. Meel kasta qofkii uu joogo haddii lagu khaldamo, state kasta uu joogo haddii lagu khaldamo, waa inay shicibka Soomaaliyeed ay dhahaan, "War waxaan waa khalad ee hala joojiyo. That's so wrong ee hala joojiyo. Qaladka yaa lagu khaldamin qof walaale, hala joojiyo." Meel kasta waa in xaqa loo dagaalamaa oo la diidaa xaqdarrada. Haddaan xaqdarrada la diidinin, Soomaaliya saasaan ku dhammaanaynaa kuna halaagsamaynaa. Wallaahi oo bilaahi saasaan ku dhammaanaynaa. Waa inaan isdaba qarana. Tan maanta dhacdayna taariikhday ku taallaa, waa xaqdarro xun oo meel loogu soo gabado lahayn oo geed loogu soo gabado lahayn. See annaga ilmaheena ku aaminaynaa hadhowta beri ilmahayga hadduu iska taga Hargeyso oo without no reason loo xira, maxay tahay? Hooyo yeelaysa male. Aniga hooyada waxaan la mid ahay maanta Coldoon, waana ka gubanaya, waana dhibaysaa, waana ka xumahay qof without no reason loo xiray. Qofku meeshuu rabu tegi karaa, waa Soomaali, Soomaali waa Jabuuti aan tagnaa, meel kastaa la tegi karaa, xor waay qofku. Laakiin xabsi in laysdhigo waa foolxumo oo weliba maxay tahay welwel dambe ka dambeeyo iyo qolooyin shisheeye, waa khalad, khalad waay walaalayaal. Qaladkaan iska qabano, khaladkaan iska qabano walaalayaal, aan iska qabano. Maxay dhahday Fartuun walaal? Fartuun waa kuu furayaa qolka, haddaan furayaa 5 minute, insha Allah bilmillahi kariim. Lambarka waa wada haysataan, I don't mind. Haddaba waa soo wactami kartaan insha Allah. Qofkii raba inuu soo wactamo hadda waa soo wactami kartaa, waa kaa qabanaya haddii Ilaahay raaho. Waa soo hadli kartaan. Laakiin kulligeen waxaa naloo ka baahan yahay walaalayaal inaan baraarugno oo kacano oo qaladka iska qabano oo qaladka diidno. Annaga dhan dad isla dhashaan nahay, dad Soomaaliyaan nahay. Aniga wiilkayga Hargeysa in lagu xiro ma rabi without no reason. Wiilkayga waa nin maxay tahay Hargeysa u dhashay, ilmahayga Maraykan Hargeysa u dhasheen waaye. Waddankooda markay tagaan, I don't want sida Coldoon loo xirtay in loo xirto. Waa khalad, big time khalad, khalad waaye. Waa inaan diidno, waa inaan diidno walaalayaal. Wiilasheenii hooyadaasaan maanta lamidnahay, wiilkeeda without no reason la xirtay. Walaalahaas maanta meel walba murugaysan baa lamidnahay, walaalkood la iska xirtay. Kulligeen waa inaan ka dhidhinaa tan walaalayaal. Haddaan dad oo islaama nahay oo Soomaali nahay oo dad mustaqbal raadinaya aan nahay oo aaya rabaan, waa inaan ka dhidhinaa, waa inaan diidnaa. Waa soo geli kartaan, khadka waa idin furan yahay walaalayaal, waa soo geli kartaan. Aflagaada waa reeban tahay, aniga hooyaan ahay, aflagaada ma jirto walaalayaal. Laakiin qof kasta ideada uu qabo waan ka aqbalaya, waan idinka gudbinaya insha Allah bilmillahi kariim. Waa soo wactami kartaan, lambarka halkaa yaala ayaad ka soo wacsaan insha Allah bilmillahi kariim. Mahadow Coldoon walaal macaan, bismi illaahi raxmaan raxiim. Toogasho qofna qof kuma xukumo insha Allah bilmillahi kariim. Waa qalad ereygaas aad tiraahdeenna. Toogasho qofna muuna dilin, waddankiisiina maxay tahay iyo magaaladiisiina kamuu gelin dembi. Marka insha Allah bilmillahi kariim ereygaas waa khalad, ha ku hadlin haddii Ilaah yiraaho. Ma lama huba taas. Maama qofka uu qoran yahay gabar waan malaynaya. Lama huba taas, siyaasad lama sheegin, wax siyaasadoo cad oo la ogyahay ma jirto. Insha Allah bilmillahi kariim. Haye, waa soo wactami kartaan, khadka waa idin furan yahay walaalayaal.
Haddii aanan dhulkaygu dhuuxadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygu biikuugu foldhigin, haddii aanan dhulkaygu gobanimaada soo dhicin, Soomaali kama dhalan. Malkaaga mandhagan, canihiisa mandhamin, malkaaga mandhagan, canihiisa mandhamin, ciidana dabuma ledin. Malkaaga mandhagan, canihiisa mandhamin.
Lambarkaa kor saaran walaalayaal, lambarkaa kor saaran waxaad iga soo wici kartaan dhinaca WhatsAppka. WhatsAppka waa iga soo wici kartaan. Whoever raba inuu isoo wico, WhatsAppkaad ka soo wici kartaan. Waxa la wixii idea aad rabtaan inaad gudbisaan iyo sida idinla tahay walaalkeen Coldoon xarigiisa, halkaas ayaad kasoo hadli kartaan insha Allah bilmillahi kariim. Fikradaadana ka gudbisan kartaa.
Dhaqan canihiisa maan dhamin, ciidana laguma legin. Haddii aanan dhulkaygu gaajo
Amaal Cumar abaayo, waa sameeyey, saasaan sameeyey. Thank you abaayo macaan, thank you. Lambarkan waxaad ha lambarkan wiilka idiin soo qoray ayaad kasoo hadli kartaan oo 612-893 9 39046, 390, I mean 3946. Meesha ayuu idinkugu soo qoray Cabdinaasir. Thank you so much. Lambarkaas ayaa kasoo hadli kartaan. Whoever oo idea qaba dhinaca waxaad iga soo wici kartaan WhatsAppka walaalayaal. Wixii aad tala ah iyo wixii idea ah iyo sidaad la jeclaan lahaydeen walaalkiin waan idinka qabanaya insha Allah bilmillahi kariim.
Kuugu dhuubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aan dhaxantiyo milicdaba u dhereeran, Soomaali kama dhalan. Haddii aanan dhulkaygo gaajo kuugu dhuubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo milicdaba u dhereeran, Soomaali kama dhalan. Dhirta midhaa kama guran, duniga kamaan cunin. Dhirta midhaa kama guran, duniga
Sug walaal, waxyar isu kanaa iska daminaya.
Kuma dhaqaaqin magaca.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halo, wacalaykum salaam walaal, may maqlaysaa? Halo, halo. Codka maxaa kaga dhacay? Halo, halo. Walaal, waxyar isug bal. Kay kaahin waay, codka hooya ma soo baxaaye. I don't know, hadda waa laiga soo wactamay codka ma ha. I don't know what happened. Sug bal, bixine. Sorry, kusoo celi walaal, please kusoo celi. Sorry, codkaa ka xirmaa.
Dhirta midhaa kamaan guran, duniga kamaan cunin. Dhirta midhaa kamaan guran, duniga kamaan cunin, kuma dhaqaaqin magaca.
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin inta gadaal ka soo gashay walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Share-ka ha ilaabinina walaalayaal. Caawa waxaan ka hadlaynaa walaalkeen Coldoon. Programka wuxuu ku saabsan yahay Coldoon. Marka insha Allah bilmilahi karim sidaa ula socda, ideadiina muhiim waaye. Waa idinkaga mahad celinayaa beeshinkiina insha Allah. Taleefonka caawa ay ugu horeysa, soo wiilkayga ila sar abgaraynaya, raalli noqdaya.
Qofka ugu horeeya insha Allah waa sugaynaa. Qofka ugu horeeya waa ku sugaynaa, soo wactam insha Allah bilmillahi kariim. Wiilkiina soo wacay, raalli noqo, codkaa ka xirnaa.
Malkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhabin. Malkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhabin.
Wait, did you call my number? They call you. Someone call you.
Ciidana dhakumalidin.
They called my number.
Ha.
Not the WhatsApp. Okay.
Ha. Waa ku celin kartaa qofkaas.
This one?
Ha. Oh, hadda bas.
Oh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Take what's great out here and carefully craft it.
Halo, السلام عليكم walaalkiis. Halo, halo. Haa, hadda waa ku maqlayaa, hadda waa ku maqlayaa. Waa isku
Gobolka Minnesota, Minneapolis, ma garat?
baa iga soo wacaysa Cabdiqayso. Walaal, aad baan kuu salaamayaa. Maxaa caawita aad ku darsan lahayd programkan?
Walaa horta hadda wax laga dhihi karaa Ilaahay inaan u badhino un been ninkaas.
Oh, what the heck? This one?
Ha, qabo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Ha, asalaamu calaykum. Raalli noqdo, caawa systemka koowa igu horeysa foonka. Walaal, raalli noqo. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso.
The heck?
Maxaa ku dhacay speakerka hooy?
No, he ended.
Khadka aad uu iiga waalan yahay, raalli noqdo walaalayaal, insha Allah.
Should I call him back?
Ha.
I'm sorry, the person you are trying to reach has a voicemail.
Iska dhaaf saas oo waay, laakiin ugu xurmi lahay hooy.
Uh-huh. Yeah. Check.
Okay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, raalli noqo. Naadiya, wax yar sug. Kusoo dhawo walaala programka Midnimo. Caawa waxaan ka hadlaynaa walaalkeen Coldoon. Maxaad nagu darsan lahayd walaal, adoo raalli ah? Aadna waa kugu soo dhaweynaynaa.
Jamiila, marka hore aad baan kuu salaamayaa. Sida wanaagsan aad barnaamijka quruxda badan oo Coldoon sii daaya aad u diyaarisay una habaysay, aad baan usoo dhaweynayaa, waana kaaga mahadcelinayaa. Waa Baafo oo kaasoo ay Columbus, Ohio. Marka waxaan ku darsanayaa, ila tahay aniga arrinta Coldoon in ay tahay arrin aan cadaaladda iyo sharciga midna aan loo marin.
Haye. Waa sax walaal, wax yar suga, wax yar suga, khad baa ku jira, raalli noqda, wax yar suga, walaalkeen ha dhammaysto. Haye aboowe, waa ku maqlayaa, keep going.
Habka iyo qaabka Cabdimaalik Muuse Coldoon loo marayna, marka la eego dastuurka Somaliland, xitaa ma waafaqsana sharciga lagu heshiiyey oo 1993 oo la isku raacay, qodobkiisa 17.4na oo sheegaya xorriyadda shakhsiga muwaadinka Somaliland dhinac uu ka marsan yahay.
Waa sax.
Marka waxaan u arkaa aniga dabcan inay tahay niman group ah oo ay arkeen wax aysan dadku kala arag, marka oo dana gaarana laga leeyahay. Arrinta Coldoonna waxaan rajeynayaa in cadaaladda iyo sharciga ay dib ugu soo laabnaan doonto, labadaas sano lagu xukumayna in aysan socon doonin ayaa anigu shaksiyan aaminsanahay. Dad badan oo xiriir aan la sameeyana waxay ii sheegeen in racfaan arrintaa laga qaadan doono sida ugu dhaqsaha badanna maalinta Arbacada nagu soo wajahana Ay dib oo dib lasugu imaan doono, qaadigii go'aankan gaarayna uu dib u fiirinayo, uu ballan qaaday maanta oo Isniin ahayn uu la sheegay. Marka waxaan leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba jooga, muwaadinka Soomaaliyeed oo
Maxaa taabatay?
lagu xiray waa soo laabanayaa, dib ayuuna xorriyadiisa u helayaa, una soo duceeya.
Insha Allah.
Biidni Illahi kariim.
Maasha Allah, maasha Allah.
Intaas ayaan kusoo
Walaal, magacaaga iigu celi.
Magacayga waxaa la yihahdaa Kingi Bafo.
Ha, maasha Allah, King, thank you so much. Haddaan garta waxaa kasoo hadlaysaa Ohio. Walaalkay, aad iyo aad iyo aad iyo aadaan kuugu mahad celinayaa. Waa mahadsan tahay sida sharafta le, qiimaha leh oo aad noogala qayb qaadatay. Walaalkeen wuxuu yidhi anigu xaqdaraan u arkaa, welina in dib la isaga soo noqonaya arrintaa ayaan aaminsanahay, because waa unfairly waa sida waxu dhaceen. Waxaana ka warsugaynaa.
Jamiiloy, waxaa kaloo kuugu darayaa, sidaa ogeyd, Cabdimalik wuxuu ku guuleystay shaksiga sanadka awardka oo Britain lagu qabto sanadkiiba hal mar. Waxaa la xusay oo isku raacay arrinta xariga Cabdimalik oo hadda ka horna laba jeer oo kale dhacday, tanna ay ka duwan tahay kuwii hore, iyadoo la sheegayo xitaa, ma doonayo shaksiyaad gaar ah inaan magacyadooda soo qaato, laakiin waxaa cad oo la sheegayaa oo la isku raacay in rag shaksiyaado dana gaara leh ay sameynayaan
oo hore u dhacday, arrintaa ka dambeeyaan. Insha Allah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa aboowe, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Rabbi Raxmaan dan kastoo gaara oo la watay, Allah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa walaalkeen Cabdimaalig inaan mataqaanaa xabsigaasna lagu sii haynin, wax Soomaali sii kala fogeeyana aan la samaynin, because dhimashaa dhacayso, dhibaataa dhacayso haddii Cabdimaalig sida lagu sheekeynayo nuxnuxda hoos aan ka maqnay ay dhacdo. Wax fiican ma aha. Soomaalina weji xun oo fiican oo xun oo xun oo xun baa kasoo socda hadday arrintaa dhacdo.
Aad iyo aad. Waxaa kaloo cusub mudan, mar aan la sameeyo xiriir
Abo, dad badanaa soo wactamaayo, adoo raalli ah soo gaaba, insha Allah aan jaani siino qoladan kale.
Waxaa la sheegay in wasaaradda cadaaladda ee Somaliland in maanta xitaa faylkii dib loo eegay. Marka insha Allah waa usoo duceynayna.
Insha Allah, bilmillahi alkariim. Annaga ducadaan u haynaa.
Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Aadaa mudan walaal, aad baan kuugu mahad celinayaa. Thank you so much. Aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo reer Ohio dhan.
Adigaa mudan walaal.
Assalaamu calaykum.
Wait, no, I gotta go. Call back.
Walaalkan waad maqlayseen, maasha Allah. Waxa weeyaan fikrad aad u qurux badan. May ayadaa soo wactama iska. Fikrad aad u qurux badan ayuu walaalkeen ku darsaday. Assalaamu calaykum. Halo.
I don't know what happened.
Halo, maxaa taabatay?
Sure.
Maxaa ku qoran? Ha ku wac.
Okay. Here we go.
Please leave your message for
Way soo wactamaysaa, sug.
I was waiting for someone to call.
Waa bixin, joog please. Insha Allah ilaa 7 call waa qabanaynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Halo.
Hello?
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu soo dhaweynaya walaashay qaali. Waxaan ka hadlaynaa caawa programkeena wuxuu ku saabsan yahay Midnimo program walaalkeen.
Aad baan kugu hambaliyeynayaa barnaamijka aad noo wado, maasha Allah, Allah ku xafido. Wixii indhagarad ah, wixii maaragta maskaxdiisu fresh tahay, wixii wajihiisu caafimaad qabo, aad iyo aad bay ku badgaraynayaan Midnimo.
Aad baad u mahadsantaa walaashiis macaan. Caawa maxaad ku darsanaysaa walaalkeen programkiisa aan uga hadlayno, walaalkeen Coldaan iyo xaragii, maxay tahay, maanta 2da sano oo lagu xukumay, oo murugo badan haddaan nahay Soomaali kulligay aan la mataqaanaa murugaysannahay oo aan la welwelayno oo aan la qaracansannahay. Anigana aad ii saamaysay, because wiilkayga dheeldheel in lagu xiro iyo without no reason in lagu xiro, intaan ka kaxayno qurbahan oo aan geeyo Soomaaliya ma rabo. Hooyada dhashay Coldoon ayaana la mid ahay.
Aad iyo aad iyo aad baan u support garaynaya, aad iyo aad baana uga xumahay Coldoon.
Walaalayaal, suga wax yar, suga inta abaayo su-aalaheeda aan ka jawaabayno. Line-ka marka ayada ka baxda soo gala insha Allah. Khadka chance iyo walaashiin insha Allah. Abaayo, keep going.
Aad aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxba ma noqonayo, Ilaahay inankiis, Ilaahay baa ku keep garayn doona oo ku ilaalin doono, waayo wuxuu caawiyey dad aad iyo aad u masaakiin ah, dad waalan, dad xanuunsanaya, hooyooyin goblan ah, hooyooyin indhala, hooyooyin dhibaataysan ayuu caawiyaa. Waxa weeyaan cuqubaaba ku dhacaysa kuwan. Wixii ay garan waayeen dadkii waaweynaa oo waayeelka oo meesha joogay ayaa dhalinyaradii garteen. Anigu hadda waxaan believe garaysanahayba sheekadan inay Etoobiyaan ka dambeeyaan iyo odayaasha waaweyn ee waktigoodii soo qaatay, ee waktigoodii soo baabi'iyey. Waayo marka ay qurbaha tegayaan calankii buluuga ahaa bay la soo baxaan. Maamulka Somaliland, madaxda oo dhan kulli waa la soo wada baxaan. Muxuu biyey? Muxuu sameeyey Coldoon?
Kulligoodna way tagaan Xamar, inta madaxa, inta madaxa oo Waa sax.
Kulligood intay wada tagaan ayay calanka buluuga kusoo qaataan.
Waa sax. Marka arrintan maxaa ka dambeeya? Yaa ka dambeeya?
Mar hore ayaa la burusgarayn lahaa.
Waa sax.
Marka waxaan leeyahay odayaashan haradka ee meesha wada jooga ha ka tagaan, dhalinyarada ha u dhiibaan xukunka iyo maamulka Somaliland. Kulligood waa wada fashiistayaal weeyaan. Nimankan uu caddaan ugu horeeyo hebelkaa waraabe, kulligood waxay wada haystaan wada baasaboorro waddan kale wada haystaan. Carruurtoodii waxay ku raaxaysanayaan Maraykan iyo Yurub bay ku raaxaysanayaan. Inankii yaraa alla wadada fiicnaa lahaa oo dadka waayeelka iyo dadka caawinayana jeeb bay gelinayaan. Wixii iyagu garan waayeen ayay dhalinyaradii garanayaan. Waxaan dhalinyarada Somaliland ku boorinayaa in nimanka qurbaha ka tegay ay dhagax ku shiidaan oo shaqooyinka qabsadaan iyagu oo tahriibta daayaan oo wadanka iyagu qabtaan, maskaxdooda fresh-ka oo caafimaadka qabta ay ku maamulaan, kullina odayaasha ay ka wada daadiyaan.
Abaayo, aad baan kuugu mahad celinayaa Gobaad, aad iyo aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa.
Ta kale Waxaan ka codsanayaa dhalinyarada Soomaalida oo dadka Soomaalida, waan ognahay waxba loogama baahna Coldoon, laakiin cod inaan siino oo loo yar u qabano oo fundraiser u qabano ayaan ka codsanaya.
Meel kastoo ay joogaan. Walaashan waxay tiri Soomaalidu meel kastoo ay joogaan, meel kastoo ay joogaan ha u istaagaan Coldoon. Si kastaba ha noqotay, Coldoon waa in loo wada istaago, because Coldoon waa halyeey hero ah, Soomaali hero uu yahay. Waxa hadda dhacayna mistake bay ku dhacday. Asaga camal waxay ahayd state kasta uu ka imaado inaan asaga camal kor u qaadnay ahayd, ma ahayn in xabsi lagu rido, because si dadku ugu daydaan oo dhalinyaradu u ogaadaan dadkooda ka liita, ayagoon xataa wadankii maxay tahay burbur iska yahay oo iska baaba'san yahay oo dhaqaale ku haysan, haddana dadku maskaxda isku kala dheer yihiin inay ku fakeraan: war alla ilaha, dadkii masaakiinta oo adiga kaasii liitay, asagiyo xataa noloshiisa cayrsanaya, war dadka adiga kaa liitay caawi, war dadka adiga kaa liitay caawi. Wuxuu noqday abaalkiisii jeel. Marka walaale, aad ba
Waxaan fariin u diraya, waxaan fariin midnimo u diraya nimanka Somaliland jooga ee baasaboorada haysta ee la Coldoon waa la dilay, in xabad lagu dhuftaa fiicnaa. Waa wariye, rikoorka way ugu jirtaa, waana la hayaa kulligoodna. Marka wadamada ay kusoo noqdaan, ay Maraykan ka mid tahay oo Yurub ku tahay, waxaanu samaynaynaa looyaraan qabsanaynaa. Waxa weeyaan looyarada kalka waan dacweynaynaa, waana tusaynaa waxa ay ku hadleen.
Insha Allah. Walaal Gobaadey, insha Allah tan taariikhda qoraysa, aad iyo aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Thank you so much sida igala soo qayb qaadatay. Bulshada Soomaaliyeed oo ku dhageysanaysana waa ku wada mahad celinayaan. Ideadaada aad nala soo wadaagtay Midnimo programna aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. We love you. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adigana waxaan kaa codsanaya, adna waxaan kaa codsanaya inaanad naga daalin maangaabka madax ee maskaxda gaaban le, aanad dad u dhigin, aad sidaa noo guraabiso oo aad hore u socotid, aanad dib u soconin. Aanad dib u dhigin baan kaa codsanaya.
Insha Allah. Insha Allah abaayo, insha Allah. Thank you so much abaayo, aadaa u mahadsantaha, waa kuu mahad celinayaa. Thank you.
Sidoo kale, guul iyo gobonimo.
Insha Allah. Waa walaasheen Gobaad, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa Gobaadey. Maasha Allah, ideadeeday ka dhiibatay. Ilaa shan kalaa noo hartay, shan haddaan ka jawaabno insha Allah waa ka baxeenaa. Waa soo wici kartaan hadda, waa idiin diyaar haddii Ilaha yidhaaho. Qofkii raba ideadiisa asaguna inuu gudbisado. Waan tegin, please.
Wax wanaagsan bay ka hadashay oo badan. Waxayna tiri walaalkeen aan xataa Soomaalidu yay ka daalin. Soomaalida meel kastoo ay joogaan, ama waqooyi joog, ama koonfur joog, ama galbeed joog, ama bari joog, ama maxay tahay, meel kasta aad joogtid Soomaaliyey, inaan qaladka iska qabano waayo, oo khaladka aan iska saxno, oo aynan qof dambe ku dhicinin, oo aanan hooyo dambeeto aan murugoonin, aysan murugoonin. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhawow, kusoo dhawow Midnimo program. Walaalkan caawa waxaan halkaan uga hadlaynaa walaalkeen Coldoon xarigiisii. Maxaad idea ku kororsan lahayd walaalo? Sidee bay kula tahay?
Horta aad iyo aad aa umahadsantahay, barnaamijka aad daadihiinaysana aad buu u muhiim u yahay, laakiin aniga waa ka ra'yi duganahay taa, ma garatay?
Sax, waa ideada, waa saxba, waa la kala duwanaan karaa. Soo dhawow.
Horta ninka Alba la yiraahdo horta waa nin oo aad dadka u tabaraca, waa nin wariya, waa nin dhalinyara, waa nin Soomaalita, waa la ogyahay, waana taageersanahay aniga in badan. Laakiin abaa miday jirtaan kuu sheegayaa, then mararka qaar haddii si loo fiiriyo xoogahoo macna aniga waa islahaa markuu Muqdisho ka laabanaya in la xiraayo waana hubay, ma garatay? Isagana hataa Facebook aan friends ku nahayo wuu hubay. Marka horta waa mid aada ugu xumahay waaye, ma wanaagsano, waayo dad ayagaba cadifad hayso oo gooni gooni isu taagni le oo Soomaaliya ka goona le, macnaha inaa haddana xoogo adoo keligaa oo shaksi, hadda Coldoon waa shaksi keligiisa.
Waa sax.
Waxaas ma qaban karo, laakiin dadkaasi goonida isu taagay xoogahoo barnaamijkooda macnaha ayuu faragishtay, saas darteeda loo xiray. Marka ani waxaa ila fiicneed hadduuba barnaamijkaas uu la galayo inuusan ku noqon, uu banaanka uu ka joogo sida Nairobi iyo Muqdisho meelahan uu ka joogo howlihiisa iyo Soomaaliya mideynteedna meelahaas uu ka wadaa fiicneed, ma garatay?
Marka ma waxaad leedahay abaayo, magacaaga muxuu ahaa abaayo?
Wiil waayo, wiila kula hadlayo.
Wiil, sorry, I'm sorry, aada uga xumahay, raali noqo. Abow, magacaagi maxaa waaye?
Magacayga waa Cabdullaahi abaale.
Cabdullaahiyow, ma waxaad leedahay haddii wadaninimo ku jirtay ama uu soomaalinimada jecel yahay, waxay ahayd inuu Xamar tagay oo Xamar markuu tagay uuna ka noqono, iska jooga Xamar? Taas ayaad adigu?
Ha, Xamar ile ha meel lagaaga badan yahay. Haddii aad ka hor timaado de keligaa wax ma qaban kartid.
Okay, Coldoon saad u ogtahayba meel uuna tegin Soomaaliya, meelaha inta badan Baydhabo iyo kuma maqan, laakiin Puntland wuu tegi jiray, Xamar wuu tegay. Most of the staff asaga meelahaas uu u tago waxa weeyaan inuu dad masaakiina caawinayo. Waad ogtahay Xamar fanaankeenii weynaa Cabdi Tahaliil Xamar markuu kasoo duubayay oo maxay tahay asaga caawinayay oo dad lamida caawinayay, badanaa hawsha uu haayay ayuu u tegay, annagu saan ognahay. Laakiin dad wax yara way jiraan, dad yar oo farakutirisa oo u qaatay siyaasad inuu u aaday, laakiin asaga shaqsinimo inay shaqsi ahaantiisa uu yahay nin wadani ah, taasi dah ma saarna.
Horta mid way jirtaa, asiga waa nin dadka tabaaleysan caawiya oo soo bandhiga, aadaan ugu faraxsanahay taa. Waa arkay dhowr qof oo iska yaro liita inuu soo bandhigay oo la caawiyey, qaar wuu ku mahadsan yahay. Waana mid kaloo jirta, waxaa waa nin soomaalinimada jecel, waa nin midnimada Soomaaliyeed jecel. Hataa gobolada laga maqan oo gumaysiga uu haysta, hataa nin in la soo celiyo jecel oo Soomaali hal far ay noqoto nin jecel waaye. Laakiin abaa keligiisa wax ma qaban karo. Aniga midda aan ku eedayo Coldoon waxaa waaye keligiisa macnaha dhaqdhaqaaqaas uu dhabarka saartay iyo xoogo keligii wax ma qaban karo, waaye dhibaatooyin badan ayuu la kulmay, waana dareensanaa.
Waxaan Cabdullaahi u qaatay hadalkaaga inaad ka xun tahay in la xiro, because waa nin wadani ah, haddana maxay tahay masaakiinta tabaaleyn jiray, laakiin haddana inuu maadaama uu wadani yahay oo uu dadkiina ka badan yihiin inuusan Xamar u laabanin oo uu iska joogo meelihiisaas kale.
Inuusan Hargeysa ku laabanin hadduu dhaqdhaqaaqa inuu sii wado uu doonayo inuu meelihiisa kale sii joogo, ilaa Hargeysa markuu ku laabanayo aniga wallahi si in la xiray waan
Dareenkeedaa qabtay, waxaad islahayd kulley waa la xirayaa.
Ha, weliba hadda halka ku xukumay, aniga waaba wax ka badan dastuurkooda wuxuu dhigayaa qofkii midnimada iyo goonitaaga ninkii kasoo horjeestay 25 sano xarig uu.
Thank you so much, aad iyo aad baan Cabdullaahi kuugu mahad celinaya, kheyr Allaha ku siiyo.
Waa idea fiican. Wixii aad ideada aad maxay tahay niyadaada ku jirta waa sax inaad gudbiso. Waxaana leenahay annagu aaminsannahay oo aan ognahay inay khalad ahayd xariga Coldoon. Siday rabtaba ha ahaato, qofku wuxuu noqon karaa, wuu taageeri karaa, waxa dhan waa dalkiisii. Anoo jooga Xamar oo Xamar ku dhashay baa waxaan taageeri karaa Jabuuti ninka u cararaya madaxweynaha ka ah. Marka taa kuma qalday. Fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan Jabuuti bay taageeri jireen, madaxda u kala ordaysa markaa ayay taageeri jireen, because annaga dhan Soomaali baan nahay. Soo taa anigu waxaan aaminsanahay.
Waa sax. Ha, Soomaali baa Naga yar xumaatay cabdifadxuna.
Ha, kulligeen Soomaali baan nahay. Cadiifad ha, laakiin kulligeen anoo jooga, anoo maxay tahay Xamar, reer Xamar u dhashay oo maxay tahay Xamar kasoo jeeda ayaan taageeri karaa any state oo Soomaali oo election ka socdo. Marka waa khalad in qof loo xiro oo qofkan wuxuu taageeray ama tegay, waa qalad. Laakiin waa saad sheegayso, maybe inuu badbaadi lahaa hadduuna tegi lahay noqon lahayn. Waa kugu raacsanahay taas. Aad baan kuugu mahad celinayaa. Thank you so much. Lineka kale aan ka jawaabaya. Waad mahadsantaa walaalo sidaad igala soo qayb gashay Midnimo program.
Haye waay abba wacan, adna howl wacan.
Jazaakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal waa fiican, alxamdulilah. Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Walaa waxaan joogaa Toronto, Canada. Magacayga waa Hanad.
Hanad, soo dhawow Midnimo program. Caawa maxaa ku darsanaysaa walaal, oo annagoo ka hadlayna walaalkiin Cabdimaalik xarigiisa?
Waxaan macnaha waan la socdaa in Cabdimaalik xarigiisa aad ka hadasheen, laakiin su-aasha meesha jirtaa waxay tahay xariga Cabdimaalik waa xaqdarro marka loo fiiriyo sharciga Somaliland. Laakiinse waxaa jira weriyaal kale oo la xiro. Macnaha Cabdimaalik hadda ma Soomaalinima loogu doodaya mise inuu yahay weriye wadan Soomaaliya u dhaqdhaqaaqo? Ma wadaninima loogu doodaya nin urur wadani u dhaqdhaqaaqo? Macnaha doodiisa maxay ku salaysan tahay? Taayinka waa in la weydiiya, sooma?
Taas aniga my idea ahaan baa kaaga jawaabaya. Dooda Cabdimaalik waxay ku salaysan tahay aniga ahaan isoo gelisay. Waan ognahay.
Cabdimaalik ma nin samafale ah oo arrimaha samafalka lagu xirayaa, ma nin dhaqdhaqaaq wadani ku jiray oo dhaqdhaqaaq wadani lagu xirayba, ma nin Soomaalinimo loo xiray inuu Soomaali yahay oo wadan Somaliland baa tagay loo xirayba? Macnaha waxaasa in laisweydiiyo u baahan, sooma? Haddii laga hadlayo dhibaato ku dhacday qof Soomaaliyeed keliya, isbuucan Muqdisho boqolaala ku dhimatay, in laga hadlo taas way ka muhiimsan tahay.
Taa programyada kale waan ka hadalnaa insha Allah abo, waana ka hadli doonaa, muddana waan ka hadlaynay caawa, laakiin programkaana waxaan ugu talagalnay walaalkeen, laakiin Muqdisho iyo waxa ka socda iyo
Programka caawa socdo keligaa ma ahan, dad badan baa ka hadlay. Dadka ka hadlay iyo dadkii taageeray iyo dadkii diidaybo Cabdimaalik gardaro uu ku xiran yahay, ayagoona gardaro ugu xiran yahay. Marka haddii ay tahay barnaamijka Cabdimaalik keliya haddii uu ku socdo, macnaha waxay ahayd in loo kala qaado ma nin samafal oo la xirayba, ma nin wadani oo la xirayba, mise nin weri oo la xiray.
Cabdimaalik
Haddii nin samafal oo la xiray. Sax.
Cabdimaalik runtii samafale horta wuu yahay, oo taas waa wariyaal dhan wuxuu kaga duwan yahay waa samafalnimada oo annagaba na soo gelisay, because wiilkaasu dadka masaakiinta siduu ugu gargaaro iyo siduu meel walba u dhaqdhaqaaqayay oo u jeclaystay dadkiisa inuu caawiyo ama caalamka tuso, horta waa mid uu asagu bilad sharaf gooni ah ku leeyahay. Haddana saasay tahay waa samafale, haddana saasay tahay waa nin jecel ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, meel kasta guud ahaan ay joogto waa nin jecel.
Marka pointigaasaa muhiim ee laga hadlo. Waa nin jecel ummadda Soomaaliyeed.
Taa daah ma saarna.
Soomaaliya way jecel yahay.
Taa daah ma saarna, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inuu jecel yahay.
Wiilka hadlayay kaligiis waa la kala hadlay. Haddii nin wadani ah oo dhaqdhaqaaqa wadanimada Soomaali iyo isukeynta labada gobol ka dhaqdhaqaaqa haddii ay tahay, waxaa madiinada xaqa ku laabtay isagaa ku qaldan. Haddii uu yahay weliya la xirayna, macnaha waa laga qaldan yahay. Marka anigu pointigan ka hadlaya waxay tahay haddii uu yahay nin wadani ah, inuu laabto ma aheen, inuu Xamar isku joogo waa fiican, sax?
May, waa run. Waa run abo, aadaan kuu fahmay. Ha, wariye kale, wariyaal kalena waa xiran yihiin. At the same time abwaan weyn baa xiran baan xataa maqalnay, oo maxay tahay xataa wuxuu ku sugan yahay.
Muqdisho weriyaala ku xiran, Jabuuti weriyaala ku xiran, Jigjiga weriyaala ku xiran, si kama fadli badna, sax? Macnaha arrin dad soo jiidata waxay tahay inuu samafala
Inuu samafalo ahaa, exactly, inuu kaga duwanaa dadka, caawinta dadka masaakiinta ah ee aadka u tabaalaysan ee disableka ah ee maxay tahay dadkaas ayuu taasuu kaga duwanaa. At the same time saasay tahay wariyaalna waa xiran yihiin, abwaanna waa xiran yihiin, waa kuguma diidani taa walaal, waa run. Abwaanana waa xiran yihiin, wariyaalna way xiran yihiin, laakiin asaga the reason uu maxay tahay different uga yahay waxa weeyaan masaakiinta u gargaari jiray.
Qofka masaakiinta u gargaarayana dee Ilaahay subxaana watacaala baa ciiddiisa u dhaqaajiya. Waxaanan aaminsanahay ciiddiisii inuu Ilaahay u dhaqaajinayo Cabdimaalik.
Insha Allah xornimadiisu heli doonaa.
Ha.
Qareenna uu leeyahay, annaga nin fiican naga ag badan oo Hargeysa jooga, kaasaan uu ka qaadan doonaa.
Tan waxa in adeer waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, muhiimna way tahay, waadna mahadsan tahay, waana kaa guddoonnay.
Abaaraa jira, abaaraa jira, waxyaabo badan baa jira.
Abaarahaasi waxaasoo dhan programkayga dib u fiiri, programyadeeda la soco haddaad arkinin. Waxaana kasoo hadlin qarxiskaan kasoo hadlay, Xamar abaarahaan kasoo hadlay, laakiin tan maanta tan maanta Aadaa u mahadsan tahay walaal.
Waan arkay, aad ugu mahadsan tahay. Waan arkay, aad ugu mahadsan tahay. Marka laakiin mar walba waxyaabaha programyada oo kasii laga hadlo, isagana xorriyadiisu heli doonaa insha Allah.
Insha Allah, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Insha Allah bow, aadaan kugu mahad celinaya, thank you.
I'm answering this guy.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad maqlayseen walaalkeen, waxyaaba badan oo uu maskaxdiisa asaga ku jirtay ayuu noo soo gudbiyey, laakiin annagu waxaan aaminsanahay xarigaas inuu qalad yahay. Oh, kana waa dhammaan go'i rabaaba.
Hello.
Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal soo dhawow, magacaaga, xageed ka soo hadlaysaa?
Gabadhii midnimo Soomaaliyeed Waxaan kaa soo wacayaa wadanka Australia. Magacayguna waxaa la yidhahdaa Waydaba Reemee maqashaa?
Ha, waa ku maqlayaa, xoogaa xabeeb baa kugu jirta, codkaaga ku jirta. I think inay khadka tahay. One minute baad haysataa, dhaqso insha Allah boobsi fikradaada gudbi, because waxaa iga go'aaya, waxaa iga damaaya telefonka.
Hayo, waan gudbinayaa walaalkaan kuu salaamaya. Koowaad waxaan ku leeyahay arrinka aad haysid waa arrin aad u wanaagsan. Ilaahay kula dabagalan leeyahay, wax wanaagsan ayaa dadka Soomaaliyeed u haysaa. Waxaan kaloo leeyahay Cabdimaalik Coldoon Ilaahay ayaa ka dhigay maanta inuu xabsi. Waxaan leeyahay Nelson Mandela xabsi ayuu galay, hadduu Ilaah ka dhigana banaanka ayuu imaan doonaa oo waa lasoo sii dayn doonaa.
Insha Allah bilmilahi kariim.
Waxaan leeyahay meesha aad wax ka wada wararsiiyo Soomaalinimada, qofka waxa uu yahay oo aad ku dhalatay Ilaah kaa dhigay, miyaa lagaa bedeli karaa? Ama lagaama bedeli karaa?
May, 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 qofna kaama jari karo waxaa tahay.
Haddaad Soomaali tahay, Soomaali ayaa tahay, Ilaahay kaa dhigay. Walaal, adduunka aga darteeda kuma jira Nelson Mandela way intaas ayay jirtaa.
Ahe.
Marka waxaan leeyahay Cabdimaalik waxa uu ku xiran yahay waa xaqdaro. Qofka biniaadankana xaqdarro laguma xiro. Qofka xaqdarrada ku xiranna yaa hadduu Ilaah ka dhiga, wakti uu Ilaah ka dhiga ayuu banaanka usoo bixi.
Ayuu banaanka imaanay, exactly.
Cabdimaalik weliga ayaa lahaa jir oo jooga yaa.
Cabdimaalig weligaa jir ah joog baad leedahay, insha Allah mar alla ka dhigana banaanka usoo bixi.
Weligaa jiraan joog ayaan leeyahay. Waxaana leeyahay waxaan rabaa dardaaran yar inaan hal mar halkaan ka reebo. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waa inay ka hadashaa in la soo siidaayo Cabdimaalik, sababtoo ah waa weriye. Qofka wariyahana xor ayuu u yahay meesha raba ayuu tegi karaa.
Xor waa sax.
Waxaa kale uu yahay waa nin maskiin caawiya qofka. Waxaa ii sheegaya maalin dhaweyd Cabdimaalik gurigiisa inay badiyeen ugu yaraan 20 qof oo masaakiin oo ay sugayeen inuu caawiyo, aysan aqoon u lahayn meesha uu jiro iyo meeshuu ku maqan yahay.
Waa sax, waa sax, maasha Allah, waa sax. Aad baan kuugu mahad celinayaa. Ilaa iyo Australiana waa ku salaamaynaa dhammaantiin dadkiina joogo reer Soomaaliya ah, waan salaamaynaa, waadna mahadsan tahay, jazaakum Allah khayr.
Aad baa u mahadsantahay. Waxaan ku leeyahay midnimada meeshaad ka wadid ka sii wad. Aad baad u mahadsan tahay.
Insha
Midnimada meeshaad ka sii wad, ka sii wad, ka sii wad.
Insha Allah.
Qofka wadanigeena waxaan leeyahay Allaha dhowra, Allaha dhowra, wadaniga qabti Allaha noo taayo ma garab sida adigoo kale.
Aamiin, aamiin ya akhi, thank you so much.
Aad baan kuu salaamaya adiga inta ku jirta igu salaamaya hayo.
Aamiin, aamiin ya Allah. Aamiin, jazaak Allah, aad baa u mahadsantahay. Insha Allah programyada dambe aad igala soo qayb geli doontaa. Waxa weeyaan walaalkeen oo naga soo wacayo all the way Australia, maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo. Idea fiican buu ka hadlay, wuxuuna yiri no matter what, wadankaagii waa wadankaagii, Soomaalina waa Soomaali. Bir haddii nalaku kala jara xataa, mindi intii la qaato xataa nalaku kala gooyo ma kala go'eeno. Mindi haddii nalaku kala jara xataa dhiiggeena Soomaali waa Soomaali, uu carfaaya markii la carfiyo. Marka kulligeen seemaan nahay, kulligeen isku midaan nahay. Insha Allah maray noqotona aboowo waa lasoo dayn doonaa. Koolka ugu dambeeyaan qaadaya qofkii nasiib u yeesho insha Allah. Markaa waan ka baxaynaa haddii Ilaahay yiraaho. Ma ila socotaan dhammaantiin? Assalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Malay maqlaa?
Aad baa lagu maqlaa walaal, kusoo dhawow Midnimo program. Walaashiin Midnimo waaye. Waxaan caawa ka hadlaynaa programka, waad la socotaa baan u malaynayaa. Walaalkeen xarigiisa Coldoon. Waad ku darsan kartaa ideadaada, only minute baad haysataa insha Allah bilmillahi kariim, waad ku boobsiinaysaa haddii Ilaahay rabo.
Wallahi aad baan uga xumahay man of the year, ninkii yearka oo la oran karo yani madaxda Somaliland xataa asagaa ka magac dheer. Aad baan uga xumaa ninkaas in la xukumo, 2 years lagu xukumo xarig ah. Marka aad iyo aad baan uga xumaada wallahi ninkaas xarigiisii. Insha Allah one dayna wuu soo baxayaa. Nin wadaniya oo geesiyu ahaa, haddana isagoo saa u xiran, wallahi inuu xiran yahay inaan la fiigaraynahayn xataa isagoo daysan oo banaanka joogu la mid yahay. One dayna insha Allah wuu soo baxayaa. Sister, aad baa umahadsantaha shaqadan aa qabanaysa.
Aad iyo aad baa u mudan tahay walaalkiis, aad baa u mudan tahay. Waxaana leenahay insha Allah bilmillahi karim, because qofka Allah subxaana wa tacaala wixii uuna faray qabta oo ku dadaala, masaakiintii iyo maatadiibuu ku dadaalay, marka Ilaahayna ciidiisu u kicinaya. Soomaali oo dhan baa jecel, annagoo dhan baa wada jecel. Waxa weeyaan afar qof, saddex qof keli ah ma noqonayso adduunkii, waxay noqonaysaa Soomaali oo dhan insha Allah bilmillahi kariim. Waxaan leenahay Ilaahay khayrka hana waafajiya dhammaanteen. Adigana aad baan kuugu mahad celinaya walaal, aad baan kuugu mahad celinaya ka qaybgalka igula soo qayb gashay.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you.
But then I don't think it works with the song.
Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abaayo, soo dhawow.
Aabay, waan ku salaamay, waa dhawahay. Amal Cumar weeya.
Amal, soo dhawow. Amal Cumar, aad baan kuu soo dhaweynayaa walaashay macaan, aan isla halgamno, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Programka waad la socotaa, Midnimo caawa waxaan ku saabsan yahay. Maxaad ku darsan lahayd walaashiis macaan?
Maasha Allah, maasha Allah. Abayadii, sida aad uga xun tahay baan uga wada xunnahay. Dabcan xaaladaha waa un laga wada warqaba, magaratay?
Waa sax.
Marka xaqdarro cad buu ku xiran yahay oonan cidina ku shakin karin, qof nadiifaba kuma shakin kara marnaba.
Waa sax.
Marka aad baanu uga xunnahay wallaahi. Inta aan ka xumahay qof bini aadan oo ka xun ma filayo inuu jiro. Intaas siduu iigu soo laalaabanaya iyo sidaan uga xumaanaya qaladka la galay oo aanu ku daawanin adduunka.
Wallaahi kula mid baan ahay. Wallaahi Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, subxii la iisoo sheegay xabsi inuu galay, ilin ilina indhahayga ka daadatay. Been kuma sheegayo. Ayaantii hore la qabsadayna anigu waan iska ilmeeyey because it bothers me qofkii dadka masaakiinta u gargaarayay oo maanta Ilaahay ifka maxay tahay dadkii xataa dhalinyaradii xataa role modelka u noqonayay in lagala baxo oo la xirto oo la dhaho oo magaaluu tegay. Waa wax aad u fool xun, waa wax aad u fool xun. Asaguna
Wax aad looga xumaado wey, wax aad looga xumaado wey.
Wax aad looga xumaado waaye.
Qof intaasoo ummadoo masaakiina caawinayay loo wada jeeday, xayawaan iyo bini aadan ba isku hayay.
Loo wada jeeday.
Wax aad looga xumaado wey haddaana laga hadlin oo qof walbana qalbigiisa waxa ku jira, xataa hadduusan waxba ka qaban karin, qalbigiisa waxa ku jiro qofku hadduusan ka dhiibin, wallaahi cadaabkii Rabbi baa nagu soo degay, runta haddaan ka
Ama hadduuna Waaba saasba wallaahi, waa xaqdarro xun, waana wax Soomaali baaba baa u dambeeya hadday tani normal la noqoto, because wax normala ma aha, waa abnormal. Hadday tani caadi la noqoto, Soomaali baaba baa u dambeeya. Siday horeba u baaba'day ayaa baaba ugu dambeeya. Run markaan kuu sheego.
Aad iyo aad iyo aad, taas been maaha, been maaha.
Amaaley, sidaas aad uga xuntaan abaayo uga xumahay.
Wallaahi abaayo, qofku markay dhibta ku timaado qaabkee looga bixi karaa inuu u fakiraa wanaagsan. Ani ahaan dhan walba markaan ka fiiriyay, Ilaahay baan ku dhaartay, wax yarna ma aaminsani inay awood ay leeyihiin kusii hayn karaan. Shacabkay ku xiran tahay, qof walba meesha uu jooga hadduu Ilaahay ka baryaa oo si niyadana sujuuda ku baryaa.
Sax, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay shacabkii maxay tahay waqooyi joogay ma hadli karaan, taasaa jirto.
Wallaahi inaanan been kuu sheegin. Abaaye, shacabkii waqooyi la caburiyey, dad hadli kara maba ahanba.
Afkii baa la haystaa.
Waagii hore anu waa ka doodi jira, waa dhibsan jira, been kuma sheegay, wax qarin mayo. Waxaan oran jiray maxay dulmiga uga aamusayaan reer waqooyi? Hadda xaqiiqdu waxaan ogaaday shacabku qaladku ma ahan ee shacabku shacab la caburiyey weeyaan, awood loo siinaya.
Shacabkii waa la caburiyey. Marka wallaahi ma aqaan sheekadan meelay ka timid, ma aqaan.
Marka abaaye, dhib miiran weeye waxa meesha ka socdo. Wallaahi ma eedeeya hadda anigu reer maaragta Somaliland ee dambe iguma harsan saar waxay ku jiraan baan arka hadda.
Waa sax.
Marka abaaye, ani ahaan fikrad ahaan
Adduunkana adduunkan aad arkaysidna waxa adduunkan aad arkaysidna wax ka bedelaa waxa weeyaan dadku markay ay qaladka iska qabtaan oo ay speak up sameeyaan oo ay dhahaan, "Oh, this is wrong." Annaga waxaan rabnaba aan ahaana, laakiin qalad in qof lagu xadgudbo, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, laakiin qof in lagu xadgudbo waa khalad.
Siyaasadii iyo bini-aadinimadii baa isaga qasantay ummadda. Runta haddii laga hadlaa, labada haddii la kala saaro qofku wax waa kala garan karaa.
Waa sax.
Laakiin siyaasadii iyo bini-aadinimadii markii laysku qasay, ummaddii oo dhan inay jaah wareertay baa u muuqataa.
Maya, anigu kolley idea aan ujeedaa, waxaan arkayaa Coldoon oo badan inay soo bixi doonaan oo caburku dhammaan doono, insha Allah bilmillahi kariim.
Insha Allah.
Taasaan ujeedaa.
Insha Allah ku ekaan mayaan. Ilaahay idankiisa isaguna waa soo baxaya Xilli aanan fogeyn Ilaahay waa ka soo saaraya.
Saas ma noqonayso, insha Allah bilmillahi kariim. Saasayba noqonaysaa.
Labada sano ay sheegteen ma aaminsani, mana dhici doonto haddaanu nololnahay.
Maya, ma dhacayso, insha Allah bilmillahi kariim.
Taasi waa mid abaayo, yaanan waktiga kugu dheereen. Saddex qodob baan insha Allah rabay. Saddexdaa qodob haddii aad awood u yeelato.
Ha, boobsi insha Allah.
Laga yaabo.
Haye abaa.
Abaayo, anu markaan fi
Halo, halo.
May maqashaa?
Ha.
Abaayo?
Abaay, hoy, maxaa lagu gudinaa jiiday? Haye Amaal abaay, waa ku maqlayaa.
Annaga hadda ku gubi karnaa, anu markaan fiiriyo.
Ya abaay, halo.
Soo baxday.
Amaal.
Dee
Amaaley, halo. Abaay, ma ku jirtaa? Soo jeed. Halo Amaal. Abaayo, waad iga googo'day, ma aqaan wax dhacay. Halo, halo.
Marka abaayay, saddexda qodob.
Amaaley, waad googo'aysaa abaayo.
Iga go'ayaa miya codkayga? Filaya wadayga.
Ha, hawada kaa xun, codkii baa kaa googo'ay. May maqlaysaa hadda?
Kugu boosiyo aan anigu ku fakiray.
Saddex qodob baa sheegtay, laakiin qodobyadii maxay kala yihiin?
Qodobka ugu horeeya waxay tahay abaayay, in allaala intii ka danqanayso, ma sheegaya dee qofka dhahaya maskiin waa la xiray, afkaa uga dhaqaaqaya, kama hadlayo. In allaala inta ka danqanaysa, saan uga danqanaya, sidaad uga danqanayso uga danqanayso, hal maal oo keliya inaanu soonnaa waa kow.
Insha Allah.
Ilaahay inaanu barinaa xorriyadiisi si sharaf leh inuu ugu soo ceshaa.
Waa sax, waa ballan.
Ma garatay?
Haye.
Waa waxa ugu horeeya.
Waa waxa ugu horeeya.
Isla maalintaa la soomayno, wallaahi wala xataa waalidkiisa in intaan aan macaan rabay aan ku idhahdaa maalin hala wada soomaa. Maalintaa la soomayana sadaqa hala baxshaa. Qof walba nus dollar qofkii awooda ha ku sadaqaysto meeshu adduunka ka joogo, hana u niyeysto walaal.
Insha Allah.
Taasi waa mid sadaqadoo la baxshay, maalintaasoo la soomay, waa laba qodob. Qodobka ugu dambeeya oo saddexaad baa waxay tahay, anagu waxaan aaminsanahay Soomaali haddaan nahay, dadka nafta noo huro ama dantooda iyo noo daayaco, annaga noo huro ma fiirino.
Ayagaaba
fiican yahan dhahnaa, waanu ka dhaqaaqnaa. Cabdimaalik saanu ognahay guri uu leeyahay ugama dhisna wadankii. Ani ahaan sidaan islahaa qof cod kara, maasha Allah, dee oo sidaadoo kale u hadli karo ama qof kale oo adiga kula mid a haddaada waqti u helin in la helaa oo wax loo aruurshaa, qof walba wixii uu awoodo u ururshaa, laguna ciseynaya. Ma ahan Cabdimaalik baahi baa u haysa maanta keliya, inay tahay qiimaha iyo sharafta agtayada uu kaleya inuu ogaadaa. Qodobka ugu dambeeya waa kaa. Qofka ugu horeeya oo waxa loo aruurinayo bilaabanayna, waxaan jeclaan lahaa madaxweyne Farmaajo inuu noqdaa.
Insha Allah.
Farmaajo inuu noqdaa si ummaddu ay u ogaato in dadku u wada dhan yihiin loona
Insha Allah bilmillaahi kariim. Abaayo, anigu kolley am in waa kugula jiraa. Dad badan oo soo wacayna way jiraan oo arrimahaasay waxaan rabay inaan Cabdiraxmaan iyo dhowr faamilka kala tashto. Marka insha Allah bilmillaahi kariim, khayr bay noqonaysaa, khayr bay ku dambeynaysaa haddii Ilaahay yiraaho. Ninkaasuna waa hero.
Ilaahay idinka xabiibti, Ilaahay idinkii adiguna aad baad u mahadsantahay, Ilaahay ajir ha Sidaadoo kale
Guri baad ka hadlaysaa, guri baad ka hadlaysaa, Soomaaliya oo dhan buu lahaanayaa ninkaasi. Soomaaliya looga dhisayaa taalo.
Aad baan uga baqaa internetyada iyo daawashada dadka. Marka insha Allah baayo, xoog noo soo baxay baa tahay, Allah noo kaadaay xabiibti, insha Allah.
Aamiin amaale abaayo, aad baa u mahadsantahay. Insha Allah bilmillahi kariimna asagana waxaan rajaynaynaa guri iska daaya, taalla in loo dhiso oo taala the future historygiisa lagu qoro, because waa hero saan anigu aaminsanahay.
Xaqiiq wallaahi abaaye, heestaydu markaan lahaa wallaahi ilin baa iga socotay. Heestii aan u qaadayay talle in loo dhisaa, wallaahi dhab bay iga ahayd, xaqiiq bay ahayd oo ilin baa iga socotay. Sabab waa uu naga muteystay, meeshaan dhignayna waa ka xumaa.
Waa sax. Heestaas maa wax yar naga maqashiisiis hadda?
Abaayay, ina heesta taale in loo dhisay ahayd, Amal Axmed ku taalla, anaa u qaaday taa.
Ha, taalo in loo dhisay, bal xagga xoogaa naga maqashiy macaanto, dadka xasuusi.
Inaan qadka ka raadshay noqonaysa, haye, haddii aan heli kara weye intaa dad baa la Ukaadi haddaan boosiin karaa.
Insha Allah.
Ralliga ahobay, waa raadinaya.
Macaanto normal waa.
Marka.
Anagu runta haddaanu ka hadalnaa, waanu iska daba wareegaynaa qof walbaba. Sheekadu waxay noqoto qof walbaba inuu markuu arko qoraallo kasoo qoro ka dhaqaaqa. Wallaahi Facebook aan soo gala dartiisaan wiilkaa usoo gala, markaan ka baxayana dartiisaan ku seexdaayo na idhahdaa Ilaahu Rabbi u beri war nabad.
Insha Allah, insha Allah, wayna dhacaysaa abaayo.
Marka insha Allah baa Ilaahay idankiisa ducadaas iyo haddaanu helnaa, Ilaahay idankiisa meel dheer ayadoon la gaarin waa la helayaa.
Insha Allah, bismillahi kariim.
Abaayay, ralli ahaw, ralli ahaw. Waa kugu maqanahay.
Caadi waa macaan, caadi waa.
Iska heeso badan iyo waxyaabo kale oo aan qaqaaday oo dalkii waxaasay ku jira aanan ka baaraya.
Maasha Allah, fanaanad maba kuu qabinina, soo dhawow. Fanaaniinta
May, maahi abaay, maahi fanaanad maahi, laakiin wax xun markaan arkaa ama iga xanaajiyo unbay erayo maskaxdayda kusoo dhacaan. Ereyadaas unbaan markaa teleefon ku duubaa.
Waa sax.
Marka wax weyn oo ma ahan aan kuma aragtaa, laakiin wallaahi qarax iyo wax walboo dhaco ilbiriqsiyadaasay kusoo degayaan, wixii ka dambeeya anigu qudhayda garan mayo.
Maasha Allah, abwaanka wax lagu yaqaano waaye.
Marka intaas inaan qoraan jeclay, waayi hore o dhan ma qori jirin, waayi haddanba o dhan marka cod baan ku duubaa, kadib baan haddaan jeclaysta markaa dadka usoo bandhiga ama ehelka oo kale.
Maasha Allah.
Video share. Okay, abaya le ahaw. Okay, meelay ka fududahaan helaya, ciwaano badan baa ku jiro, magacyo badan aan ku wada xeraya. Okay, waan helay abayralle ahaw, haddan kuu helay.
Maasha Allah, Amaaley, maasha Allah, maasha Allah. Haa, maasha Allah abaayo, maasha Allah, waaba iga ilmaysiisa maalintaan dhegaystay heestaan. Adaa soo sheergareeyay asholey. Guuleyso.
Ereyada ugu dambe.
Abaayo macaan, guuleyso. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tahay, aad iyo aad baan maxayta kuugu mahad celinaya.
Aamiin.
Insha Allah khayr iyo guul iyo gobonnimaa noo dambeynaysa haddii Ilaahay yiraaho. Wiilkaasna khayr badan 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 baan Ilahay uga baryaynaa insha Allah. Walaalaheenna xaqa Ilahay inuu fahansiiyo ayaan Ilahay uga baryaynaa subxaana watacaala.
Allah.
Aad baa u mahadsantaan, kuugu mahad celinaya abaayo macaan.
Xabiibti, mahadsanid.
Aadaa mudan walaashiis. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waad maqlayseen walaasheen Amaal iyo heesteedii, maasha Allah. Amaaley, thank you so much. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Kan hello, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adaa ugu dambeeya insha Allah. Walaalo Midnimo, kusoo dhawo programka Midnimo iyo walaashaa Midnimo kula hadlaysa. Maxaad ka dhiibanaysaa caawa? Waxaan ka hadlaynaa walaalkeen Cabdimaalik Coldoon.
Waan la socdaa programka horta imanka live-ka daawanayay. Horta aad ba umahadsan tahay programkan inaad soo bandhigtay, ma garatay? Qof kastana inuu ra'yigiisa xor u yahay uu ka hadli karo.
Sax.
Ma garatay?
Sax, waa mahadsan.
Mar labaadna waa ku mahad celinaya arrintan Coldoon xariga. Waxa weye horta waxa weeye dee qof walba uu ka xun yahay arrinta walaalkeen.
Laakiinse qalad qalad ku sax ma fiicna, walaashii, ma garatay? Kow waxa weeye walaalkeen waxa weeye horta wuxuu sameeyey, horta isagu waa wariye saxaafad, yani shaqadiisa ahayn buu galay. Arrintaasna macnihii waxa weeye waxay u taal dadkii macnihii dadkii dembiga ka galay baa macnihii xukuntay sidaan u arko. Coldoon wuxuu nin fiican runtii, waa nin masaakiinta caawiya, waa nin yacni aad baan ugu farxaya.
Sax. Halo, halo, halo. Ha bo, waa kaa googo-ayaa wax yar. Halo, halo. Khadka hawadaa xun, waa kaa googo-ay walaalkiis. Halo, halo, halo. Hadalka waa ku maqla abo, raalli noqo, wuu kaa googo-ay. Waxaan u malaynayaa hawada inay tahay. Xaggee joogtaa, kasoo hadlaysaa?
Waxa ka soo hadlaya.
Xaggee walaal? Codkaa kaa gogo-aya.
Adigoo.
Walaal, wuu kaa gogo-aya. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, waana kuu mahad celinayaa sidaad igala soo qayb gashay programka Midnimo. Hal xabo ma laga maqlaayo?
Waayo adiga.
Walaalkeen codkiisa xabad lagama maqlayo. Intii hore waa la maqlay, laakiin intii dambo hal xaba lagama maqlaayo. Marka aad baan kuugu mahad celinayaa walaal sidaad noogala soo qayb gashay programka Midnimo. Insha Allah bilmillahi kariim, khayr baan kuu rajaynaynaa. Next time ayaad nagala soo qayb geli doontaa. Thank you so much baan leenahay walaalkeen. Waxaan u malaynayaa halkaas callkaas ayaa inoogu dambeeyey. Halkaas ayaan kaga bixi doonaa insha Allah bilmillahi kariim. Taleefanada bas kala qaado, taleefanka ka baxso. Dhammaantiinna waxaan leeyahay Gobaad aad baa u mahadsantahay. Amaal, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kugu mahad celinaya 1001 jeer, abaay macaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin in alla intiina caawa nagala soo qayb gashay, eena dhegaysanaysay, eena share garaysay, maxay tahay programka la socota. Aad baan idinkugu mahad celinaya. Wiilkayga yarkaa Kaahin yaraan u mahad celinayaa oo caawa ila shaqeeyey. Aad baa u mahadsantahay, waa macaan. Thank you so much, love you. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan idiin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana watacaala walaalkeen Coldoon in Ilaahay subxaana watacaala u saqiro arrimihiisa u saqiro. Waxaana ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay culays iska saaraan oo aynan ku ilaabin sheekada xabsigaas, in hawshaan ay maxay tahay meel kastoo ay joogaan Soomaali, especially Soomaali waqooyi. Waxaan idinka codsanayaa in aadan hurdada inaad ka kacdaan, in aadan maxay tahay runta Ilaahay subxaana watacaala ah mataqaana runtuu jecel yahay, runta inaad ku dadaashaan, xaqa inaad u dagaalantaan, qaladka inaad iska reebtaan. Cabdimaalig hadduu qaldanaan lahaa oo waddankiisa ku qaldanaan lahaa, waa laga qaban lahaa, laakiin wax qalada anagu ma ogin. Sida markii la baaray dadkii oo dhan laga sheegayo ama waxyaabuhu qabanayayba adduunka laga arkayay, may ahayn Cabdimaalig in la xiro iyo in maxay tahay maanta afka laga qabto, ee waxay ahayd in maxay tahay kor loo qaado oo maxay tahay la ixtiraamo, si dadka kale, dhalinyarada kalena ugu daydaan, oo waxaa qiimaha leh waa la kala dhaxlaa, waana laysku daydaaye, role model uu ummadda kale ugu noqdo. Waxay ahayd walaalayaal in aad maxay tahay asaga lagu daydo oo waxa wanaagsan looga daydo. Inta wanaagsan uu qabanaya waxay tahay dadka masaakiinta ah ee Ilaahay mooye aadama u maqnayn, ee curyaamada ah, ee maxay tahay camoolaha ah, ee aan haysan assistanka iyo dowladda iyo maxay tahay qolo caawisa midna aan lahayn. Ilaahay subxaana watacaala dadku u diray buu ka mid ahaa. Ilaahay subxaana watacaala waa nagu eeganaya dadka masaakiinta ah. Dadka masaakiinta oo la yidhi hadda intay soo guureen bay gurigiisa hortiisa buushash ka samaysteen oo waxay dhaheen Cabdimaalig baan sugaynaa inuuna tuso adduunyada. Wallahi waa sad, ninkaas camal in la xirto ma ahayn. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah bilmillahi kariim, qaladka hala iska qabto oo waxba idiinma tarayso inaa aamustaane. Shicibka waqooyiyow, meel kastoo aad waqooyi kaga nooshiin, qaladka iska qabta, hana yeelinina, because ma rabno ilmaheeni in dheeldheel lagu xiro, ma rabno in walaalaha iyo dheeldheel lagu xiro, ma rabo qofna, ma rabo walaalkiis in dheeldheel lagu xiro. Ma ii sheegi kartaan qofka raba in walaalkiis dheeldheel lagu xiro? Intiinaa meesha ku jirta, qof jecel maanta walaalkiis ama walaashiis ama ilmuhu dhala in dheeldheel lagu xiro ma jiraa? Qof rabaa ma jiro. Marka walaalayaal, Waxaan waa inaan ka dhidhinaa, waa inaan diidnaa. Meel kastana hadday tahay, meel kasta, Xamarland, Jubbaland, Puntland, Waqooyi, meel kastaba waa inaan ogolaaninin in lagu xadgudbo oo xaqdarro lagu sameeyo qof walaal ah oo dadkiisii masaakiinta ah u gurmanayay, ama qof walaala oo dhanba. Ilaahu yuuna waxba qabanin, asagoo waxba qaban xataa in lagu xadgudbo waa khalad, big time khalad waaye. In lagu xadgudbo dadkeena ayagoon waxba geysanin, walaalayaal, waa khalad. Waxaan idin leeyahay aan qaladka iska qabano. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa waxa wanaaggaa isfara, xumahana iska reeba. Allah subxaana watacaala wuxuu yiri: khaladkana iska qabta, xumaha iska reeba, wanaagana isfara. Marka insha Allah bilmillahi karim, wanaagga aan isfarno. Wanaagga ayay ka mid tahay inaan qaladka kasoo horjeesano. Wanaagga ayay ka mid tahay inaan diidno. Siciidkaysa, aad baa u mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Wanaagga ayay ka mid tahay in aan ogolaano waxa wanaagga ah oo waxa xun aan qabano. Laakiin haddii la dhaho aan ka wada aamusno, maanta maamadan iyo wiilkaas walaalihiisoo qaracansan iyo xaaskiisii oo laga xirtay maantayto, haddaan ka aamusno, Britain annagana ilmaheenaa la xiranaa for real, without no reason. Gurigooday kasoo baxeen ama gurigoodii bay intii loogu gala la iska xiranaya. Waa khalad. Waqooyi waxaa lagama filaynin, mana looga fadhiyinin. Dadka ugu dimuqraadisana loo malaynayay. Ha ka noqdaan, hana sii daayaan wiilkaas fanaanka, abwaanka mar ah, marna samafalaha ah, marna wariyaha ah. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay eeganayso. Ummadda Soomaaliyeed isheeda iyo ilaacadeeda ha layska ilaaliyo. Dadka masaakiinta oo curyaamada oo camoolaha ah oo la yiri gaari intii lagu soo raraa gurigiisa hortiisa ay farfadhiyaan, oo waxay dheheen habeen oo dhan bay soo lugeynayaan, gurigiisa hortiisi bay degeen. Sida naga soo gaartay Burco, waxaa la yiri gurigiisa hortiisii bay dadkii masaakiinta ahaa oo dhan farfadhiyaan. Waxayna u farfadhiyaan, waxay dheheen Cabdimaalig adduunyada hana tuso, because naf ma haysano iyo waxna caawiyo midna. Marka walaalayaal, taa ha laga wada gelgisho. Aamusna wax ma taraayo. Nin qof walbow u ihiile xaqa. Xaqa inaad u hiiliso waad ku qasban tahay. Qof walbo waxaa lagu dhigayaa labadii mitir oo lagaaga soo dhaqaaqaya. Xaqa haddaad afka ka dabooshana feeru ka dilaacaa. Xaq darrana ma guulaysato, meelna ma gaarto. Waa inta aan idinkaga tegaya caawa aan idinku darsanayo: xaqdarradu meel ma gaarto, mana guulaysato. Marka xaqdarrada ha layska qabto, hana la joojiyo, hana wixii Ilaahayna yiri isfarana, nagu yiri Allah subxaana watacaala una dhahay isfarana, aan isfarno. Wixii xunna aan iska reebno, insha Allah bilmilk. In walaalkeen lagu xadgudbo iyo in walaasheen lagu xadgudbana aan diidno, because Soomaaliyay haddii nala kala gooye oo xataa birna laku jara, xataa ma kala go-eyno. Dhiiggeenna xataa waa Soomaali. No matter what, Soomaaliya ka carfaaya dhiiggeenna. Marka yaan maxay tay waxyaaba yaryar oo mataqaana aan meel gaaraynin yayna idiin muuqan ee main importantiga ka fahma, inaad ka fekera inaad Soomaali tahay, dhalad Soomaali tahay, dhulkaagu Soomaali yahay, aada maxay tahay qof walaalkaa iyo walaashaana aada ku xadgudbin. Ha laga fikra, insha Allah bilmillahi kariim. Waxaan idinkaga tegayaa, walaalayaal, khayr iyo barwaaqo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna, Allah subxaana watacaala waxaan uga baryayaa inuu isku duubo oo isku xiro oo mideeyo oo uu ka saaro mugdiga ay ku jiraan. Ilaahay subxaana watacaala taasaan uga baryayaa, mugdiga ay ku jiraan meelay joogaanba Ilaahay inuu ka saaro, qaluubtoodana Ilaahay inuu isu maxay isu kilingareeyo oo Ilaahay isu maxay ta nadiifiyo qalubtooda, in Ilaahay isu nadiifiyo ayaan Ilaahay subxaana watacaala aan ka baryaa, insha Allah bilmillahi kariim. Amaal Cumar saa sheegtay, soonkana waa soomaynaa, waa isla hadlaynaa aniga adiga abaayo, waa ballan. Hawshana waa kula soo socodsiinayaa, arrimo kaleeta insha Allah waa kula soo hadlaya haddii Ilahay yidhaaho. Aad baan idiin salaamayaa. Cusmaan Xirsi, soo dhawo walaalkay, aad baan kuu salaamayaa. Dhammaantiin waan salaamayaa, aad baan idinkugu mahad celinayaa. Share-ka ha ilaabinina, qolo kasta ha gaarto, qof walba ha gaarto, message-keena gudbiya insha Allah. Idea-dii aan isdhaafsanay, intii caawa marti ii noqotay foomka, aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood, intii igala soo qayb gashay, inta maxay tahay gudbisay, inta share garaysay, inta comment-ka wanaagsan iisoo qortay. Dhammaantiin intiina wanaagga jecel oo dhan waan salaamayaa. Waxaan idinkaga tegayaa walaashin Midnimo anigoo ah. Waxaan idinkaga tegayaa insha Allah mar kale iyo Midnimo program iyo khayr inaan ku kulanno at the same time. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalayaal, assalaamu calaykum.